Aad bay waxay u raadinaysaa inay arrintaas dadka Soomaaliya ay ka caawiyaan, waana duca iyo khayr bayna ka helayaan. Waxaana leenahay walaalaha islaamka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan noo sheergareeya, nagana caawiya arrintaas. Aad baa loo raadsiyay, dad badan baana raadsiyey. Ninkaasi sidii loo raadinayey buu wuxuu soo maray waddada isku xidha Burtinle iyo Buriiqa meesha la yidhaahdo oo u socota waqooyi. Baabuur baa halkaa ka qaatay waddada markuu maraya ninkaa. Raadkiisi halkaas ku luma.
Inkastoo wiilkan uu yahay wiil muddo badan, sanado badan maqan, haddana dhibaatada jirta waxay tahay hooyo oo waayeel ah ayaa mar walba waxay codsanaysaa in la baadigoobo. Sidaa daraaddeed ayuu gobol uga yimid magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Muqdisho ayuu yimid walaalkii la dhashay si uu baafin ugu sameeyo. Idinkana waxaan idinka codsan in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid kale oon isleenahay saameyntiisa ayuu leeyahay. Sheergalaya, meelo badan gaarsiiya, garab istaag muujiya, Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe, meel walba aad joogtaan nagu soo biira, dadkana la caawiya. Aad mahadsantihiin. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Soo dhowow marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Cabdirasaaq Maxamed Ciise Samatar.
Cabdirasaaq, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intee naga soo booqatay oo aad ka timid markaaga hore?
Waxaan ka imid oo idinka soo booqday magaalada Gaalkacyo.
Haye.
Waxaanan u socday baafintaas walaalkay Xasan Deeq.
Yaa kaa maqan?
Walaalkay Xasan Deeq.
Walaalka Xasan Deeq, aabbaha iyo hooyadaa miyaa dhalay?
Aabbahay iyo hooyaday baa dhalay.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 1968-dii buu lumay.
1900 68-dii ayuu lumay.
68-dii.
Xilliga uu lumayey meeqa sano jir uu ahaa?
7 sano ayuu jiray.
Intuu ku lumay marka?
Wuxuu ku lumay gobolka Nugaal, gaar ahaan agagaarka magaalada Burtinle.
Waayahay. Hooyo iyo aabe ma noolaayeen xilligaas?
Waa noolaayeen.
Haye.
Hadda waxaa nool hooyo.
Hooyaa nool.
Hooyaa nool. Kaaha Maxamed Ciiraala la yidhaahaa.
Waayahay. Wiilka kaa maqan ee walaalkaa aad baadigoobaysid, xilligaa markii la waayey ma la baadigoobay?
Aad baa loo baadigoobay.
Haye.
Aad baa loo raadsiyay, dad badan baana raadsiyey. Ninkaasi sidii loo raadinayey buu wuxuu soo maray waddada isku xidha Burtinle iyo Buriiqa meesha la yidhaahdo oo u socota waqooyi. Baabuur baa halkaa ka qaatay waddada markuu maraya ninkaa.
Haye.
Raadkiisi halkaas ku luma.
Haye.
Ninkaas waxaanu ku tuhunsannahay ilaa xad nin waa dhaweetay adigu 95-tii yimidna aan u malaynaa inuu isaga yahay. Nin yidhi Jabuuti baan joogaa, oo yidhi anigu waxaan ka lumay ereyada Burtinle, dadkayguna ereyadaasu joogay, waxaana ku noolahay Jabuuti. Marka dadkaygii calaamadna waa leeyahay biyo aniga walaalkeena calaamad buu lahaa.
Haye.
Calaamadaasna hooye iyo annagu waa naqaanaa, maalinta loo baahdaana sheegayna.
Private idin tahay?
Ha, private bay noo tahay.
Waayahay. Walaalka Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahaa Daarad Ismaaciil.
Haye.
Wuxuu ka ahaa Majeerteen, niman Cumar Maxamuud la yihahdo ka ahaa.
Waa gartay. Muddada intaas la eg oo baadigoobka lagu jiray, xogta aad isweydarsanayseen, sheeko kaloo aad maqasheen ma jirtay oo ka duwan taa ah inuu gaari qaaday?
Ma sheeko kale mana maqal.
Haye.
Waa kaa gaarigaasaanu aada ugu haysanaa oo haddana ninkaasi aad baan waxaan tuusanaa inuu gaariga qaado, wax kale oo wararka baan helin.
Ninka aad sheegaydo oo Jabuuti ka soo hadlay, ma tix raacdeen?
Garow buu yimid.
Haye.
1995-tii. Taleefano iyo waxaa ma shaqeynayn markaa. Aniga dad baa iisoo sheegay, nin baa iisoo sheegay ninkaa Garowe markuu yimid wuxuu yidhi taleefonkaasaan leeyahay, nin gablana ayaa baa aniga ay qaata anoo yara, waxaana ka lumay area Burtinle yidhi. Ma garatay? Ninkiina waa dhintay, hanti badan buu nooga dhintay, waana anuguna dhaxalkii anigii dad kala qaybsanay buu yidhi, anuguna ii badiyey. Wuxuuna yidhi Anu marka shaqadii baan ku noqonaya aan ka shaqeynayay. Marka dadkayga waxaan leeyahay teleefanadaas baan leeyahay lagala soo xiriiro. Annaga markaas waa iska fududaysan, teleefanana ma jirin, waa kaa.
Baadigo badan lama sameyn.
Mayna samayn.
Waayahay, haddii muuqaalkan uu gaaro, kulley xogta aad sheegayso wuu garan karaa iyo calaamadaha aad sheegtay. Muuqaalkan haddii uu gaaro, maxaad u sheegi lahayd amba qof taqaano uga sheekeeyay problemkiisa oo og haddii muuqaalkan daawato, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inuu si degdega noola soo xiriiro, noolana soo xiriiro qolada baafinta iyo annagaba. Intaasaan ka codsanayna walaalkayo, xiriiriyana walaalihiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa si uu helo.
Dadka Soomaaliyeedna?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay arrintaas igala shaqeeyaan oo wixii yaqaana ay jawaab degdega naga soo siiyaan.
Oo muuqaalka ku sheekeeyaan.
Oo muuqaalkaaga ku sheergareeyaan, ay noo sheergareeyaan.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Haa, aniga nin kalaan rabnaa in lagu qoro.
Halka lambar ugu muhiimsan oo sheeg, hal god aan ku qornaa lambarada.
Hal god baa lagu qorayaa, soo maha yaa?
Midna afka sheeg, midna meeshaan kugu qoraynaa, labadaba sheeg.
Labada waa kuu sheegaya.
Haye.
Mid waxaa la yihahdaa Cabdi Garyare.
Haye.
Waana adeerkaysna oo odagayaga ah.
Haye.
Waa Cabdi Garyare. Waxaa weeye 79 58, waa Golis, moogta? Waa garanaysaa, soo maha?
Dhamaystir walaa freeze sheeg.
Ah, waa furaan ku raacshaa.
Furan raaca.
+2529 2529 0 77 9 58 76.
Kan meesha lagu qoraayana?
Kan meesha lagu qoraya waa 25290 73 00 68.
Waayahay, waana kaasii qori doonaa lambaradaas ayaa lagaala soo xiriiri doonaa.
Waan la soo xiriiray.
Dadka Soomaaliyeed ay kaa caawin doonaan iyo qofkii xog ku hayso. Wax kale oo intaa dheer oo baafinta aad ku darayso, hooyo muu sheegteen inaad baafin sameynaysid?
Waa u sheegnay.
Haye.
Dee aad bay waxay u raadinaysaa inay arrintaas dadka Soomaaliya ay ka caawiyaan, waana duca iyo khayr bayna ka helayaan. Waxaana leenahay walaalaha islaamka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan noo sheergareeya, nagana caawiya arrintaas. Waxaana Alle idinkaga rajeynaynaa khayr ka badan Alle inuu idinku bedelo.
Hooyana nagu salaan. Insha Allah, Waa loo sheergareynaa, meelo badan loo gaarsiina, waa la caawinaa.
Hooyana waa isku salaamaya.
Hooyo mar walba dadka ka nugushahay marka dadka
Waa ka nugushahay, waana ka gaar, iyadaaba noogu daranba.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan xog ka helno biidni
Insha Allah, biidnillah. Shukran ya akhi, waa mahadsantahay.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu suura geliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.